Adiga maaha, waa naftaadaa diidaysa dulmiga, waa nafta kugu jirta ayaan ahayn. Eeg, dadku biniaadamku waxay ku kala nool yihiin, dad qofii dad kaluu nool yahay oo isagoo dulmigii arkaya ayuu haddana baayadii uu ku nool yahay in adeer uu is leeyahay waad ka dhex baxday ama waar maxaa waxaad ku geliye iyo marka waxay Soomaalida sideedaba 90% marka la eego ama 80% marka adduunyadu ina qiyaasto, waxa aynu nahay niyow dad maxaa la yidhahdaa, IQ-goodu aad u hooseeyo, laakiin emotionally yacni caadifadu, IQ-gu caadifadda ahi aad iyo aad bay inoogu badan tahay. IQ-ga maskixida ahi caadigiihi waxay inoogu yar tahay oo la caddeyn karaa 35kii sannadood adduunka ilaa hadda caalamka gaale iyo muslimba wax aynu nagu qancaan oo aynu sheegnaa ma garanayno. Marka la yidhahdo war maxaa isku haysataa, marka waxaa u soo baxda in IQ-geenu maskaxdeena horta iskaba yar tahay. Haddana waxaa soo baxda emotionally, yacni dadkeenu inuu yahay dadka ugu sarreeya emotionally. Oo maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin inaadan markaad u fiirsatid dadku inta badanba waxay ku dhintaan reer hebeley ka soo kacay emotionally, ma reer hebel baana gumaysanaya, ma reer hebel baan dagaal nagu soo qaaday. Waa emotion mogtay, xataa lama joojin. War horta ninkii inoo sheegaya muxuu ahaa? War adigu maxaad rabtaa? Yacni waa dad waxaanu nahay ummad ilaah ummadeena Soomaali markaad eegtid inta emotionka uu ka dilay iyo inta ay IQ-ga maskaxdu ay ka dishay way kala badan tahay. Marka dal ahaan qaaradda Soomaali marka la yidhahdo, ninka Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha jooge, cid isdhaanta ma laha oo waxaynu nahay dad IQ-goodu aad uga hooseeyo. Taana waxaa caddaynaysa daliil badan uma baahna daliil badan. Ee waxa u baahan tahay wax eeg maanta sida aynu noolahay oo siduu Sheekh Mustafa sheegay oo kale, matalanba waynu isqabsanaynaa halkan waxu xalin lahayn, war ina kala qaybiya, war ina sii kala qaybiya, Habar Jeclaa sii kala qaybsamaysa, meel Maxamed Abukor baa sii kala qaybsamaya, jufadaa sii kala qaybsamaysa. Waa reer kasta oo Soomaaliyeed weeyaan. Solutionkii iyo xalkii loo bareeri lahaa ayaa waxaa lagu soo afjarayaa. Horta reerka maxay noogu taliyaan? Hadda reerka uma taliya, qof baa isqabsateen, qof baa meeshan jooga, qofkii baa reer noqonaya, waar inaga kaxeeya. Kii labadii waa laba qof oo isqabsaday, labadii qof waa midba intii xayntiisii kaxaysanaya. Dadkii maxay noqdeen? Dad xoola ah. Dadkiina ma odhanayaan horta ma xoolaynu nahay, war horta bal maskaxdaan ku shaqaysanayn maxaa la isku haystay, war maxaa iskugu kaan yeedheen, war maxaa isku haysataan, annagu isma haysatay, idinku maxaa isku haysataan, lamama odhanayo. Emotion bayna xukumaya. Markaa haddii inaad u fiirso bini'aadanka maaragtay, qaar markay mushkiladu dhacdo ayay ku mashquulaan. Oo mushkilada halkana waa mushkiladaa la soo dhex dhigay. Qaarkoodna inta badan mushkiladaasaynu ku mashquulnay inagu. Qaarka inaga yar waxay ku mashquulaan mushkiladan ciddii keentay, horta mushkiladan yaa keenay. Qaarna waxay ku sii mashquulaan adduunyadan adduunyada socota ee waxay ku mashquushaan mushkiladan halkan la dhigay ciddii keentay maaha, cidda keentay kii u soo dhiibay ujeedadiisu maxay tahay. Waa saddex. Haddii inaad u fiirso iminka eyga maaragtay, eyga bal markaad wax u tuuraysid qoriguu eegayaa, markaasuu tuuraysaa, wuu ku soo cararay, qorigu ku cararaya, wuu soo qabanaya. Waayo isagu wuxuu ku mashquulayaa mushkiladii weeyaan qorigan. Taasuu cararaya, wuu soo qabanaya, wuu ku keenaya. Baalkan inagu yeyda nidhaahno, qorigan aad tuuraysid gacanteedii gacanta ayuu eegaya isagu, gacantuu eegaya, gacanta tuuraysa saasuu gacanta u eegayaa, ma cuntaa, ma cuninta, ma qabata gacantan, qorigamaba eegayo. Dacawada bahashan la yidhahda u fiirso, Ingiriiska gaartankayga xagga dambe marmarbay soo istaagtaa. Markan sidaa uu soo istaago waa tijaabiyaa, waxbaan soo qaadaa, tuura, ma eegto wixii waan tuuray, waxaan tuuray kama daba tagto. Anigii eegaysa oo waa maxay kan aan tuuray iyo waxaan aan tuuray iyo mushkiladan aan dhigay, iyadu kuma mashquulaysa, anay igu mashquulaysa because wadcawadu moogtahay. Saddexdaa xayawaan way kala duwan yihiin, bini'aadamkuna sidaas u kala duwan yihiin. Soomaalidu waxay ku mashquushaa waa sidaa eyga oo kale, mushkiladay ku mashquushaa. Bal u fiirso, ay ku baaba'aan, isku laayaan, isku dilaan, dhiig yani rageed nagaga dhinta. Haddana mushkilad kale naloo keena, haddana mushkilad kale naloo keena, noloshiina sidaasay ku baaba'an. Marka horta kaa ninkii diida ee yidhahda wasan me aniga maaha, waa nin damiir leh, waa damiirkii baa diiday, wax weyaan kalsooni buu leeyahay. Cid kale uma noola qofkaasi, isaga iyo naftiisa, hadduu cadaab ku gelayo iyo hadduu janno ku gelayo. Adduunkana waxa ugu fiican adigu waxaa dembi aad gasho ama ha lagugu cadaabo ama ya lagugu cadaabi, laakiin waxa ugu daran, ugu hoogsan, ugu balabal badan oo aakhirana sharaf aadoo lagugu tegayn oo aad waxba kaaga horeyn, markaan idhaahdo Suldaandub baa i watay, isagaa dhegeystay, isagaa kaxeeyey, oo muxuu ku yidhi dagaalan, oo muxuu ku yidhi waxaasaa ku necab. Haddii inaad la fiirso example bal imika wax ku tusayaa Isaaqa, waxaynu dhahnaa Isaaqeena waana la xasuuqay, waana la baabiye, cadaalad daraana waa been. Ilaa iyo ma waxa caqligaaga kula tahay nin Isaaqoo 4-taa malyan ee Isaaqa ah ayaa dulmi lagu samayn karaa oo la xasuuqi karaa? May. Ee wax maxbaynu ku qarinaynaa ilay weynad caqli keentahay. Waxa weeyaan waa inaan waxaynu rabnay ilaa iyo kanadii markii xilligii inqilaabyadii Siyaad Barre jiray aynu samayn jirnay, aynu goosanaynu jeclay SNM-tanay ee inqilaabkiiyow, laakiin kelmaddan waan goosanaynaa ayaynan ku dhicino. Markaasaynu SNM iyo dagaala iyo wax soo gallay, markii dambena waxaynu odhanaynaa waana la xasuuqay. Adeeg, waayo haddaynu nahno waana la xasuuqiyo waa dhibaatan, dee rag gar baad la dhiganaysaa oo magdhow baad ka qaadanaysaa oo adna waxbaad samaysay. Maxaad ku qarinaysaa? Waa inaad gacanta dambe eegtaa. Waxaad qarinaysaa inaad Soomaali diidaysid oo aad rabtid inaad goosatid, dadkan kula deganna aanay kula murmin oo xasuuqa ay kaa naxaan oo ay kugu raacaan. Hadda u fiirso reerka Majeerteenka la yidhaahdo, maxay u mucaaridayaan, maxay u bowqayaan, maxay waxaanay afkooda ka soo mari karin? Soomaaliyaan idin xukun Maxamuud Saleebaan haddaanu nahay, waqtan ay leeyihiin Sheekh Xasan Sheekh 2 sannadood baa loogu darayaa, nin Maxamuud Saleebaana prime minister ha laga dhigo. Bal ka war, waa sheekooyinsa ku jira whole lifekooda oo dhamiba waxay ku fekeraan si Soomaali ay yidhahdaan Soomaali waa caynka, Soomaali waa la qabanaya Soomaali, laakiin muhiimadoodu waxa weeyaan aanu andan Majeerteen nahay, Maxamuud Saleebaan nahay, dalkan ama madaxweynahan ka noqon ama prime minister ka noqon, laakiin dee toos uma odhan karayaan, kama cuntamayso, waa lagu Soomaali way ka badantao, waxay noqonaysaa far yar bay ka noqonayaan. Waa ina weji kala keenaan. Ummadda Soomaaliya cadaalad darraanu tirsanayna, waa dhibaato, xaq baa loo baahanyay, wax kale wasaa Isaaq oo kale, labaduba baadil bay ku dagaalamayaan, laakiin waxbaa ku hoos jira. Haddii inaan u fiirso, haddii aad sidaa wax u karkarisid, nin waalan baa tahay, nin si kala ah baa tahay. Yani waxaa la eegayaa markaa baahidaada. Ilaahay hadduu kuma darnaadee, hadduu Ilaahay ku nicmeeyey oo sida waxaa waqti aad cunaysid, shantaas salaadood iska tukanaysid, Dhul nabada iska joogtid, cidna aadan baadilayn, aad wixii lagu soo warsaday sadaqana aad iska bixinaysid, ee aadan gacanta hoose aadan ahayn, ee intaa haddaad isku heshid aad og tahay nin walba adaa ka adag. Laakiin ninka markaa ninka loo hayo gacanta hoose uu noqdo ee gacanta sare lagaa sarreeyo, way ku dhammaatay. Waxaa lagaa qaadaya burjigii, waxaa lagaa qaadaya dadnimadii, ragnimadii. Maaha inaan carruur u dhashid. Ragnimadu waa waxaad ku taagan tahay, waa qiimkaaga, waa waxaad diintaada u ilaalinaysid, waa waxaad xaqa ugu taagan tahay, waa waxaad baadilka aad u diidaysid. Way taas wey ragnimadu. Maxaa adduunkan laleeyahay rag baa dhisay? Haddii waa waxa nin rag ah aad u damaacinaysid xoolihiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisi inaad qabsatid, inta aad ka timaadid ilaa iyo jasiiradda Ingiriiska oo aad soo baxdid Afrika, iyada oo aadan ogeyn waxa kaa horeeya oo ragga kaa horeeya, inta aad doonya soo kaxaysatid aad u timaadid ama Bible u kaxay ama wax kalaba u keeno, aad tiraahdo waa idin qabsanaya. Bal u fiirso gumaysiga innaga wixiina haystay aynu ku faanayno, 300 oo nin bay ahaayeen. Markaasoo kolayo dhan daba socon 300 oo nin ayaa laba nin oo caddaana ayaynu wadwadi jirnay oo in horkici jiray. Sooxniye xiniye sooxniye rageedka ugu taagnayn. Ninkaasi ragnimadiis wuxuu ku fekeray intuu kuu yimaado ku hagaajisto magacya kuu sameeyo, reer walbana uu la dhiilgareeyo, adiguna tirahay reer hebel baa uu ninkii caddaa la dhiilgareeyey Ingiriis, aniguna reer hebel baanu nahay, qoladana sidaas bay ahayd. Dabadeedna gabeeye iyo oo intaas uu kugu qanciyey. Laakiin isagu kaa ragnimo badan yahay. Wuxuu ka yimid Yurub. Ragnimadu waa taa dadnimadiisii, karaamadiisii. 2026 aqoon-yahankaagii iyo siyaasigaagii iyo burofsooradaadii ayaa doodoodu waxay tahay ninkaa awowyaashiisii ka caqli bateen awowyaasha ayuu leeyahay dhashiisii baanu nahay, isagaan awowyadayga gumaysay, annaguna addoontoodii baan ahay. Ate waa ninkii profesorka ahaa 2026 ayaa still gacanta hoose ah. Waxaa jira dowlado badan oo maanta Afrika ama Asiyaana oo magacii gumaysiga iska bedelay, magacyadii waxyaabihii lagu odhan jiray oo dhan, ama dhul ha noqoto ama magacyo kale la bixiyey, diiday. Oo yaa diiday? Dadkii dambe. Horta magacan maxaynu ahay? Sidaasaynu ahay. Yaa kan inoo bixiyey? Saan cadaalihii maanta laga bilaabo uma baahnin, qoladaasaynu nahay, waxaynu ahaan jirnay baynu ku noqonaynaa. Dadina qarnigan aynu ku jirno ayay doodoodu tahay soo weydiiya ahee ah meel xun buu igaga kacay, alla miyuu ii quuro, alla miyuu muxuu ahaa, waa sisaantii aadna odhanaysay, miyuu ii qiro inuu gumayso jiro, miyuu ii qiro?
Maxamedow.
Waa dictoorad weeye, waa de aqoon bay ya.
Maxamed, Adeeradaa ku haystee. Waxaan shan la hadlaya Maxamed, Maxamedow.
Ha. Ha.
Ma garanaysaa maalin dhowr bilood ka hor
Ha.
boqorka Ingiriiska
Ha.
dhalashadiisiiba madaxtooyadeena ciraya ka dhigeen dee oo keega la goynayay.
De wataan ku sheegayo Afrikana weynaad, because awowgoodii ayaa awowyadaadii ka caqli batay.
Keeg ina Cali Waraabaa keega goynayay ina Cali Waraabe.
Markaasaa inay ku ila ciriya waa dhashiye. Ila ciriya waa dhash, ila ciriya waa dhashoodii. Markaasay waxay ku faraxsan yihiin awowyadoodii inay istubrinahayn, iyaguna istubir kala yihiin. Adduunkan maanta aynu ku noolay ninkii caddaa wuxuu taagan yahay marka dadka caqliga ee dambe caddaanka marka lasoo eego iyo wixii awowayaasheen ay adduunka ka sameeyeen way khaldanaayeen, aad bay u khaldanaayeen bay kuleeyihiin. Bini'aadnimada ayay ku tunteen iyaga oo og awowayaashoodu inay geesiyiin ahaayeen oo adduunkan kala qaybiyeen oo meel walba ayay haddana waxay yara diideen markii ay slaveryga sameynayeen ee dadka addoonsanayeen ayay iska diidan yihiin. Hadda waa dadkani. Markaasay kelmadaha addoonsiga, kelmadda la yidhahdo addoonsiga, iskuulaadkooda uguma dhigaan. Tiifiyadooda inta badan colonize ma isticmaalaan.
Haddama fahantay? Way ninka maxaa la yidhaahdaa caddaanka ah marka aad tirahdid colonize aad ku tiraahdid, sidaasuu ku eegayaa maskaxdiisa dambe, wuxuu fahmayaa inaad mugdi ku jirtid, inaad ceenkaa tahay. Waayo doodaadu waxay noqonaysaa adigaa ay gumaystay, adigaa meel aan u socdo ma laha, adiguna ay gumayso, wa diyaar baan ahay. Hadda inaad oreeg markaa niyow hortaa ay waxaas waxay soo gelaysaa IQ-ga yar, maskaxda yar ayay soo gelaysaa, aragtida nin Soomaaliyeed. Maanta Soomaalideena nool waxa xadiiska Bukhaariga ee caddaynaya waxa weeyaan 35 sannadood ama mid go'doon ha ka noqdeen ama aql, waxa weeyaan waa ta keentay inay sidaa aan maanta u noqonay. Haddaba mid baa jirta: markaad laabarariyada iyo adduunka iyo akhrideed iyo bugag badan soo akhrideed, war waxaan cudurkan tolow ma jiraa. Dalka Talyaaniga la yidhaahdo kun xilliyadii 1200 iyo maaha dagaalkii koowaad, maaha dagaalkii labaad, maaha Napoleonkii, maaha waxaan Romankii, maaha waxaan oo dhan wada waa markii Talyaaniga la dhisay weeyaan. Waxaa jirtay sidan iminka Soomaalidu u nooshay, qolo qolo go'day oo sida Somaliland iyo gobollo kale oo sidaa isku qaybqaybiyo, qolo walba Axmed Madoobe, Siciidanaya, Xasan, qaar kaloo iyaguna Rooma jooga oo Muqdisho jooga. Exactly Soomaalidu siday u noolahay oo kale. Unionnimadan iyo Talyaanimadani wuxuuba Talyaani bay ku wada hadlayay, wuxuuba isku dad bay wadahay, Napoli dowlad gooni yahay. Waxaas oo dhami markii ay dambe waxay ku qaadatay 300 oo sannadood inay sidan maanta ay Talyaani noqdaan oo G7 ka qayb galaan oo ay dowlad noqdaan oo iyagu wax gumaystaan oo ay Afrika yimaadaan oo dagaala ka qayb galaan oo adduunyada ka qayb galaan. 300 oo sannadood bay ku qaadatay inay saa noqdeen. Markii dambe Romankii iyo Napoleonkii iyo dagaaladii adduunka labaad iyo dee rag bay noqdeen, laakiin halkaasay kasoo bilaabeen sidaynaasoo kale ahaayeen. Marka inagu waxaynu ku jirnaa waktigaasaynu ku jirnaa. Horta aynu fahano waktigan aynu ku jirnaa. Horta geeljira laba jir, waxaa la yidhi, laba jir geeljira maxay ahayd, geel laba jir soo wada mar. War waxaan aynu maraynaa waa la soo maray, ama American ha noqdeen ama European ha noqdeen, oo waxaana adduunyadu dhagaha inooga furaystay, xataa siyaasiyiinkeenu iyo maxaa la yidhahdaa aqoon-yahankeeni, yani iyaga oo og runtii ayaa waxay dembi ka gelayaan dadkooda. Iminka haddeen dib u soo noqono Isaaq, inta Soomaali aynu ka sheeganayna wax aynu leenahay dhibaato iyo inta ninka Isaaqa ah ee siyaasiga ah ee dadkiisa uu dhibaateeyey ee keebaa badan ilaa iyo manhada shan iyo
Iyaga de waxaa badan intaynu inagu dadkeena gaadhsiinay.
Intaynu dadkeena eko intaynu nin siyaasi oo Isaaqa intuu dadkiisa ku xamanayay, dilayey, dawalaa ku dilayey, biyo la'aan.
Adeerow, Waadan maqlayna waxaan ka sheekeeyey. Marya Alool waad garanaysaa. Burcee marka dixda laga tallaabay ila imika way dhisantahay, xere milatariga khaligaa unbay ahayd.
Waa run, waa run, xaafadaha Abu Dhabi korkeeda ha.
Marka dixda ka tallaawday xere milatariga kilaa tagto.
Waa run, waan garanayaa.
Halkaa waxaa ku taallay maqaaxi la yidhaha Ina Jabiye oo gawadhida laamiga martaa istaagtaagi jirtay. Ilaa halkaa ilaa iyo timan weynta miyaad ka amban?
Ha, may.
Waa xabaala wadareedkii xabaali qaranka, iska rogooyin sidooda ah, suunkii iyo saraawiishii bay xidhan yihiin ayaa lagu guray Ood Weyne. Soo eeg haddii Ilaahay ku nabadgeliyo xabaala wadareedkii macawisihii iyo sitay wixii, bal soo eeg. Halkan waxa weeye Arab, Habar Jeclo, Ayuub, Sabaroon, Ciise, Habar Jeclo, Habarawar iyo Gabooye oo adeerow dee aan wax allaale wixii hub lahayey aan xabad laysula hadhin, wixii Siyaad ka tegey waa la dafiraya. Haddaad soo qaado waxaa lagu odhanayaa madaxaa lagaa goynaya, waxa lagu tani waa teeni.
Dee
War mataan arkayay baa teeni.
May xabadii macaaneed baa lagu leeyahay, taasi dhib ma laho, waxba ha ka hadlin. Waryaa, xabad waa xabad, dhimashana waa dhimasho. Wiil ninka ilmihiisii laga dilay ama Siyaad xilligiisii ahaa ama dagaalkii Cigaalu ahaa, labaduba laba nin oo isku mida weeyaan oo ubadkoodii labaduba la dilay ama aabayaashood la dilay. Marka sidee midna aad u soo dhawaysanaysaa, aad cirka u geynaysaa, midna aad u xaqiraysaa, aad u baabinaysaa? Cadaalad darrada laguu sheegayo horta waa taa. Cadaalad darrada laguu sheegayo Isaaq baaba isku haya. Kuwii aynu dilnay oo xataa u guuri weynay khalad bay ku dhinteen dadkani oo khalad baynu u dilnay oo inaga khaladaadkii naga dhaca weeyaan oo aynu xusno inaan khaladkii Isaaqa ka dhex dhacay aynu isku xasuuqnay weeyaan. Inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, hala soo saarina. Kan kalena war kan kale nin baa dowladnimadiisii daaqadda uga soo dhacay oo aad rabtay inaad burburisid uu ku difaacaya. Iminka soo maamul ma haysatid? Ha, haddaad kugu soo doonto Hargeyso sooma isdifaacaysid? Ha, yani caqliyan su'aalaha la weydiinaya xataa marka hadhow kama fekerayaan. Ila weriye wuxuu leeyahay maanta madaxweynaha dalka ka waran waa iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro balala ka waran jabhadda, haddii jabhadii Awdal ka timaado oo ay Hargeyso weerar ku soo qaato, sidee adiga kula tahay arrinkaasi? Markaasoo ninka shaaqulaya waan difaacayna, waan dirayna, waa ma dhacayso de, waa in laga qabtaa weeyaan. Ka waran markii adigu SNMta haddii Hargeysa markaad soo gelaysay meel xaq ahayn lagaa qabto? Maya, ninkan dulmigu aha yaa kugu yidhi? Dadkaa kugu yidhi soo maaha. Micnaheedu maxay noqonaysaa? Waa eygii loo tuuray bahasha ee ka daba cararay. Horta yaa waxaan watay? Waxaan yaa watay? Niman siyaasiyiinaa watay. Haddii inaad u fiirso nimankii siyaasiyiinta nimankii jabhadaha ee askar tahay, kuwii ka lagu shaqaystay daacadda ma joogaan oo waa dhintay. Soomaalidu waxay tahay ka nool baa talinaya. Waa kade Muuse iyona Kaahino meel la ka soo wareegay, waa kuwaa taliyey. Kuwii dhakada googooday ee jajabay ee lafuu ka baxeenna waa kuwii handikaab noqday, iska dareeray, qaarna aakhiro galeen, qaarna ay Yurubta iska galeen. Haddii inaad arag marka dadkan qaylinaya ee xumbada tuuraya ee murmaya maxay yihiin? Marka kuwan waa dogska weeyaan, waa kuwa lafta loo tuuray soo qabtay ee eryanaya. Nothing waxayna ka doodayaan. Hortan yaa waxaan ku siiyey? Wax kaleba tolka iskuma qabano. Waxaan ku idhahda war dhegeyso adigu ama qofka isaa qaba, adiga warkan goormaa tahay? Misjir baa tahay intaa. Adigu xilligaasi misjir baad intaasaan ahaa. Xaggaad joogta halkaa? Yaa kugu yidhi? Waxaas waa yahay. Kan yaa adiga kugu yidhi? Dee adigu maxaad adigu maa dadkaagaad necebtay? Dee may waxbaan horta ogow waynu gelaynaa waxaan aynu wadnaa ee aad ka hadlaysid inaad fahantid baa fiican. Halkaasaa la isku jiiraa. Muxuu rabaa? Midho berde duuduub baa lagu liqaa, sideeda inaad u qaadatid. Adeeg waa emotion weeya. Marka iminka dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood emotion buu ahaa. Awowyadiin baan dilay baleeg. Muuse wuxuu ka bilaabi jiray iyagoo oo fadhiya Cali Khaliif iyo raggii kuwa imika noole Hargeysa jooga Dhulbahantu iyo way fadhiyeen bilaa damiirka, xataa habeenkaa may goosan. Innaguna maxay la goosanaynay? Ishii Saxaaq buu yidhi ha ku difaaco, dabadeedna gaariyo markaasaan goostay, markaasaan baxay. Ninka la yidhaahdo kuwan dee jooga Dhulbahanti Hargeysa jooga maxay ahaayeen? Qaali sooma kii Kulmiyey iyo waxa ku dhex jiray.
Ina Cali Koore.
Ina Cali Koore iyo waan fadhiya, Allah yarxamo. Nin baa ka dhaqaaqi waayey dee imika ninkaas oo naga hooseeya Cali Khaliif, ayagoo saa u fadhiyay iyo Baashe iyo ay Muuse lahaa awiyadiin baan laayay. Anigu waxaan sugaya habeenka dambe inay tallaabaan. Ila muxuu ku hadhay ninka ilaa awiyaasha baan dilay, adigana adiga kusoo adigu kugu soo socda. You are nothing, you are nothing. Nin Soomaaliyeed dee mid meelaha oo nidaam haysta oo dowlad haysta oo maamul haysta oo halkaa khudbadaynaya, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdon, oo ku yidhaahda Isaaq hawiyaashii baan dilay, adna aad fadhidid meel ag fadhiyi lahayd, dowladdii baabad ka diiday Soomaaliyeed.
May.
Janankoodii eg damiirku waa kaa.
Den maxaa bilaabmay? Emotionally baa bilaabmatay. Waanu qabqabanaynaa inaguna, waa inagii ku raacnay, waa inagii Muusow ciidanka fasax, waa emotion, waa inagii dagaalka. Ayaguna maxay iskaga kiciyeen? Ila waa nin gurigiisa lagu hayee, waa daafac nafs. Ayaga maxaa la odhanaya? Ayagu waa kuwiina lahaa war walaalayaalow baxa, war naga taga. Ilay waxaa la yidhaha mukulaal minankeeda jooga miciyo libaax bay leedahay, meel ka baxa malaha Dhulbaantuu. Marka uu isdifaacaya isagu, emotionally maaha. Adeeg waxa weye isagu waa isdifaac, laakiin dadkii emotionka wax ku baabi'inayay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka soo bannaan baxay inagu ahaa waa emotion. Xataa kamaynu odhan jooji Muusow, dadkani waa dad aynu wada dhalanay, Somaliland baynu wada nahay, sidee baad Laascaano dagaalka ugu qudhay? Dagaal waynu soo aragnay, dhexdeennii baynu soo aragnay, kii ka horreeyey baynu soo aragnay. Sidee dalkan haddaan lexejecla aad ka qabtid iyo dadkani ma dhacayso. Yacni halkan waxaad arki lahayd lexejeclada Somalilandnimada, waxaa lexejeclada wadannimada, in wax la wada yeesho, in la wada noolaado, in gacmaha la isqabsado, in dhibaatooyinka laga gudbo. Anigii adiga ayaa asli ku ah realitiga, laakiin ayagu waa intaasay ka soo horjeedaan in cunfi, nacayb, waxaas oo dhan lagu wada noo argoosi lagu wada hadlo. Yacni waadiga arkaya maanta markii laga dhaqaaqay ee halkaa uu Hartina ka iska baxay, ee kuwii kalena halkaa ka leeyihiin, inaguna isku soo hadhnay. Aniga Hargeysa biyihiisa isku haysanaa, meelana isku haysan.
Maya, isku haysanaa.
Ina Daaro lama bedeli karo. Walaahi waa hebel ah, Ciidagalo u hadal, Ciidagalo ma hadlayo, juufa juufa waa nimankii Israa'iil ee ictiraaftay, waa nimankii dowladda ahaa, waa nimankii qaranka ahaa. Adee markii laga dhaqaaqay innagaas kusoo hadhnay. Waa nimankii Burco iminka baridaad u fiirso intaasa kusoo gabgaan. Burco oo magaalada ragga ay u xisaabtami jirtay aa maanta shaah ku doodaysa. Shaahii baa 3000 ah. Raganimada hadhay ka war.
Ma jirte.
Waa maxay raganimada kuu hadhay ee aad ku hadli kartay ee aad la soo shaah baad miidiya la soo fadhiisatay Burco oo aad ka doodaysa?
Eeg muxuu ka hadlayaa?
Raggaagi
Wuxuu ka hadlayaa shaahiisii, egeg shaahiisii shaahiisii buu ka hadlayaa, magaaladiisii iyo waxay ku baaba'day ka hadli maayo iyo cidda baabisay.
ya ragga dee raggaagiina Maya, wuxuu ku tusayaa qiimka uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay ayuu ku tusaya markuu shaaha ka hadlayo.
Ahe. Ahe.
Yacni halkaasay maskaxdiisu taagan tahay.
Waligaa u jawaabay, waligaa u jawaabay.
Yacni xataa dadkan meeshan jooga, dadka xidhan ee Laascanood ku xidhan, ma barash garaynayaan, ma odhan war raggan maxay u xidhan yihiin?
Ma jirte, ma jirte, ma jirte, ma jirte, Ma jirte.
Dadkan horta yee u dagaalameen, yee u dhinteen? Waa kan jildhiga ku mashquulay. 3000 baa la siiyey, caynkan ay noqotay 3000 oo shilin koobka shaaha, sankortiiba caynkan oo awal sonkortii may samaysan jirtay, ma shaaha samay jirtay. Yacni qiimkii ninkii markaad aragtid inuu koob shaaha ka hadlayo, fikraddii kale ee uu dadnimadiisii iyo diintiisa iyo dhaqankiisii iyo horumarkiisii uu ku fekeraa, absolutely meesha way ka baxaysaa. Waayo maskaxdii waxay noqotay koob shaaha. That's all, that's all. Dadkan marka yaa ku dilay baa su-aashii imanaysa. Yaa sidan kuu galay? Ma nin Daaroodaa kuu galay? Maxaase Sheikh baa kuu galay? Nin Isaaqaa kuu dilay ayaa kuu galay? Madaxdaadaa kuu gashay. Waxaa maanta inala habboon inaynu kulligood madaxdaas oo dhan ee siyaasi oo dhan soo qabqabanno, aynu xabadxabadu toogano, wixii soo raacay madax dhaqmeedkana aynu raacino. Wixii wax inta in nadiifa ayay noo soo baxaysa, intaasaa quality dhali lahayd. Anigu taasaan aaminsan. Haddii aan xukunka haysan lahaa maanta, Isaaq malaa wax yar baan ka soo saari lahaa, laakiin adduunkana iyo iyaguna loo aayo oo quality ii dhala, quality ii dhala. Laakiin inta badan madaxan taaga, because dembiyada ay cagaha kula jiraan intaas oo kiis oo nin kasta oo Isaaqa oo dambiile weeyaan, dambiile weeyaan ummaddan uu ka galay. Weli maad aragtay 35-kaa sannadood nin hanti dhacay oo Isaaqa oo maxkamad la soo taagay?
Reer Awdal nabad baa lagu
Laakiin waxaad aragtay nin la yidhi Muusuu caayay oo jeel lagu xidhay. Waxaad aragtay nin Somalilander ah ama nin Isaaqa oo la yidhi iskuul buu wax ka sheegay oo la xidhay. Waxaad aragtay nin la yidhi wasiir buu yara taataabtay wax ka sheegay oo la xidhay. Intaas waad aragtay. Weli miyaad aragtay intaas oo nin oo millions dhacay oo inta maxkamad la soo taagay Madheere la geeyey?
Maya, maya, maya.
Dee haddaba yaa ku dilay? War mahawiyaa ku dilay mise kuwanaa ku dilay? War intaasaa ku gebagabeynaya.
Adeero, waxaad ka warantaa, waxaad ku soo xidhaa Suldaan Mukhbaarad iyo guddi Habar Jeclaa hoole baaq u diraysa nabadeed Ciisiya Samaroon.
Ha u joojin. Ha ha. Laa ilaaha
Gurigeedii inaad aragto ila waxba inama kala qarsooneen.
Oo dee maxaa miyay ka quusteen kuwii namadoodii halka lagu haysto? Miyay ka quusteen? Eeg, eeg markan kuleeyahay Habar Jeclo waktigeedii waxa weeyaan, wallaahi inaan rag u nooleen oo madax dhaqmeed u nooleen oo siyaasi u nooleen. Haddaba fahantay, yacni haddii la jabayana waaba layska yara quuriyaaye. Yacni ayagu caqli xumadoodii waxabay raaceenba dee guddi baastadaa iyo waxa weeyaan waa wada maqli jirta, waa wada ula qaato malaha oo wada odagii yaraaye maxaa la yidhahdaa, kan been badow, been buur badowga noociisii bay noqdeen ee dumar un ka sheekeeya. Adeeg Habar Jeceenkaasay noqotay madax dhaqameedkoodii. Odagaa yare Maxamuud ee Allaha iska daaye, caafimaad ha siiye, oo dhulyaalka ah mooyaane dee kaana lama sheegan karo, lama sheegan karo. Iminka waqtigiisa waa dhacay. Mar haddaanu ninka ragga aanu gacantiisa iyo lugtiisu aanay kuu taagnayn iyo caqligiisu, taladiisu waa ku daaysa. Haddii inaad u fiirso, waxaa taladaasina waa talada halkaa taala. Believe me, isagoo kale markan in laga qaaday ahayd, Habar Jecle iskugu timaado, nidaam fiican la timaado, gud madax dhaqmeed fiican lasoo istaagto, isagana uu cumaamada saaro. Inta uu Maxamuudkaas halkaa ka yaalo ee ay ku dul shaqaysanayaan oo Mukhbaarad iyo nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa, Buurmadow ay ku horkacayaan.
Ina Xaaji Xuseen iyo ina
Ina Xaaji Xuseen iyo ku ya ay ku horkacayaan.
ina Xaaji Xuseen iyo ku shaqaysanayaan.
Ha, wallahi waa waxa weeye waad ba'day. Weliba waxaa kaaga daran, waxaad ka hadlaysaa Saylac iyo waxaad ka hadlaysaa iyo Samaroon. War maxaa kuu diiday inaad ka hadashid deriska oo aad nabad kula noolaatid, oo qorigan inankan dhufayska ku jira ee aad ku beercadaysay ee ay indhuhu kaga dhaceen cadceedaasi siduu u taagay talo maanta ma berri baa lagu weerari, ma maantaa lagu weerari? Taa miyuu u arko inanka Habar Jeclee dhufays ku jira? Muxuu nolol ugu keeni waaye, ugu badbaadi waaye? Hortaabtiyaalo, maxaynu isku haysanaa? Bilaadanka anigu waa khaldamay, bilaadanka ma khaldama waa Ilaahay. Warriyo annagaa idinini dowlad baanu ku jirnaa, markii dambana annaga nooga qaaday, annagaa khiyaali iyo been iyo derbi isaa qaaday. Waraabtiyaalow, annagu taagu ma hayno cadceedan inaan dhufayskaa ku jirno, war maamulkiinan idinkiis kuma haysano, laakiin arigaa iyo xoolaha iyo inaan rag aanu iska layna ama ninaad naga dishanay, kifaaya kifaaya ba yaa xabiibi yaa khaali inuu yidhaahdaan aynu wada hadallo. Dadku waa islaayaan waana heshiiya. Maxaa Saylac iyo Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Turki iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo nin la yidhahdo Ciro iyo adduunyo waaweyne ay ku hurdamayaan oo aadan fahmayn ciddii mushkiladan soo dhigay? Maxaa sida eega ugu cararaysa? Marka maxaan ka hadlayaa? Maxaan maanta kugu bilaabay? Waxaan kugu bilaabay saddexda xayawaan. Eygu muxuu eryadaa? Lafta. Yeyga waxa la yidhahdaa gacanta lafta haysa ayuu eegaa, gacantu jecel yahay inuu yidhahdo dhiigu arkaya, uu leeyahay gacanta bocon. Dacawaduna maxay aragtaa? Qofka qorigan soo tuuraya iyo gacanta maaragtay qofka waxaan samaynaya eegta, sidaasay ku eegaysaa. Adiga oo sidaa kalluun lagu tuuray lug digaaga ugu tuuray ayaan uqsim bilaahi inaan lugta digaaga qaadan gaartanka xagga dambe. Anigu tijaabaan ku eegi, sidaasay inta halkaasay u eegaysaa, aniga eegaysaa, tolo muxuu soo tuuray, tolo ujeedadii. Haddaba waxaan isweydiiyaa marka sidaa u eega, niyo Habar Jeclo silsilo jira waa dacaw, waa maxay naanaabnimada dacawadan? Ida waa furi kaleefaro. Markay wax dilayso xataa way ku dul warwareegtaa. Maska markay dilayso, bahalka markay dilayso, way xeejisaa marba dhinac. Maxay eegaysaa? Waxay eegaysaa meel uu ka jilicsan yahay oo ay qabato.
Maxaa dacwada loo yidhahdaa libaaxay qiyaamaysa? Dacwadan haddaba Habar Jeclo dacwadii ma aha, ma aha.
Maaha, maaha.
Magicii baad ku nooshiin, magicii baad ku nooshiin mooyaane. Maanta waxaad tii dogskaasaa tii lafta loo tuurayo. Believe me, ama diida waa dogiska iminka loogu tuurayo, Saylac loogu tuurayo, daba yaacaya. War gurigaagi baa shidan oo baaba'san. Wadiga caanaha Burco baaba'san tahay oo foolxumada lagaga guuray. Waadiga arkaya inaad dhufays ku jirtid. Waadiga arkaya Ceergabo sida aynu ugu nool nahay. War maanaad iga sheekeynsa xataa ana war de anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa. War waxaynu ku noolahay nolol xayaatu kalaab taasoo kale iskaga noolahay. Marka waxaan leenahay dib ha loo tashado, dambiilayaashana inaynu dib u soo qabanno. Anigu eeg ma aaminsanin waa waxa aynu nahay. Waxaynu u taagannahay sharafta dadkeenna, waxaynu u taagannahay in cadaalad la helo, waxaynu u taagannahay in ummadda ay wada noolaato. Taas ayaynu taagannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa dulmiga, kibirka, waxaynu ka soo horjeednaa isqaadqaadka iyo xoolaha ummaddan ee lagu tafaafurayo. Taa ma adkaysanayno in la yidhaahdo meel biyuhu way ka go'an yihiin. Ma adkaysanayno, mana yeelayno in nin la yidhaahdo magaaladani waxay kaaga baahan tahay joogitaan iyo taysaro ee ka bax. Waxaan diiniyan iyo dhaqan iyo maskixiyan aan caqliga gelaynin soo iskadaa Soomaali oo dhan, Soomaali babaynu odhan karine oo ay nagala xishootee oo Muqdisho aynu la wada joogno, meel kastaba aynu wada joogno, ayaa nin Isaaqa intaa ku odhanaya. Ta aynu u dagaalamayno, aynu ka dagaalamayno, halkaa u wada joogno, aynu miidiyaha u wada gelaynaa. Horta waa taa madba'eena. War waa maxay madba aynu ku dagaalamayno? Anigu sharafta dadkaygaan rabaa inaan ilaaliyo oo aan dhaqankooda iyo diintooda ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan cadaaladooda iyo waxooda aan dib u xasuusiyaado, sidan umaynu dhalanayno. Taas weeyaan yani aragtida aan aaminsanahay ee aan rabo inaan inta neeftaydu ay hawa ay afkaygu ku socdeen, neefta aan jidhkayga ku jiro, inaan kelmaddaa istaago, inaan gacanta hoose noqon ee gacanta sare aan noqon. Taas weeyaan ta aynu taagannahay. Marka waxaan ku khayr iyo barakaan ku rajaynaya dhammaantiin.